Duur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Dadka reer Koonfur Afrika oo doorasho u dareeray xilli xisbiga talada dalkaasi hayo uu la kulmaayo tartan adag.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay dhigteen isbaarooyin sharci darro ah.
Abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoo la diyaariyey ciidamo cusub oo ka qaybgala dagaalka Al-Shabaab.
Maamulka SSC Khaatumo oo shir deg deg ah ka yeeshay dhaqdhaqaaq ay ciidamada Somaliland ka wadaan deegaanadii ay horey ugu dagaalameen.
Guddiga tartanka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in la mamnuucay garoonka kubadda cagta Jigjigaha dumarka taageerayaasha.
Taliska milatariga Afrika waa taliska ciidamada milatariga Mareykanka qaybtooda Afrika oo sheegay inaysan ku lug lahayn weerar ay ciidamada dowladda Soomaaliya sheegeen in dhowaan ay ka fuliyeen deegaanaha hoostaga Puntland.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka leh weerarka Israa'iil ee marinka Rafax.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, mar kale duhur wanaagsan. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegantahay 29-ka bisha shanaad 2024-ka. Waxaa maanta si wada jiro idinkugu waramaya anigoo Iqra Faarax Xuseen ah iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan haatan kusoo dhawaada.
Haddii aanu ku bilownana, dadka reer Koonfur Afrika ayaa maanta waxa ay u dareereen doorashada baarlamaaniga ah ee waddankaasi, iyadoona doorashada loo arko inay ka duwan tahay kuwii hore. Xisbiga talada waddankaasi haya ayaa loo badinayaa in doorashadan ay ku adkaan doonto, maadaama lagu eedeynayo dhanka musuq maasuqa iyo in shaqo-la-aantu ay hoos u dhacday. Burhaan Diini Faarax ayaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira doorashada waddankaasi Koonfur Afrika inoo soo koobaya.
Dadka waddanka Koonfur Afrika ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha hogaamin lahaa waddankan. Qiyaastii 27 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codeeyaan marka loo eego tirada waddanka dadka Koonfur Afrika oo guud ahaan gaaraya ku dhowaad 60 milyan oo qof. Xisbiga ANC la yidhaahdo oo waddankan xukumayey ilaa laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1994-kii ayaa sanadkan wajahaya culays weyn. Doorashadana waxaa lagu tilmaamay in xisbigan ay u tahay maalmo adag ama tijaabo adag. Xisbi DA la yidhaahdo ayaa ku soo baxay oo markan culays weyn uu kala kulmaya. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Koonfur Afrika haddii aan dul marnana, waxaa ka mid a madaxweynaha hadda talada haya ee Cyril Ramaphosa oo 71 sano jir ah. Waxa uu ka socdaa xisbiga ANC oo talada waddankani xukumayay ilaa 1994-kii. Ninka labaad ee sida weyn ula tartamaya waxaa la yidhahdaa John Steenhuisen, waa ninka ka socda xisbiga DA. Waxa uu ninkan oo 49 sano jir ah uu sheegaya inuu doonayo in waddankaasi uu ka sameeyo isbeddel weyn, maadaama waqti dheer waddankan uu hal xisbi xukumayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynihii hore ee waddankaasi Jacob Zuma oo hogaamiyey xisbi layihahda MK. Jacob Zuma waxaa loo diiday inuu u tartamo ama uu ka qayb galo xilka xildhibaannimada dalkaasi ama baarlamaanka waddankaasi, maadaama lagu eedeynayay musuq maasuq iyo wax isdabamarin sanadkii 2021-kii. Malema la yidhaahdo oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ama sida weyn ugu ololeeya arrimaha dhaqaalaha iyo afrikaanimada ayaa ka mid ah oo xisbi EFF la yidhaahdo hogaaminaya. Marka si guud loo eego, goobaha codbixinta ayaa la furay saaka aroor hore, iyadoona dadku safaf dhaadheer ay u galeen goobaha codbixinta. Caawa ayaana lasoo xiri doonaa oo lasoo gabagabayn doonaa. Guddiga doorashadu waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ah. Koonfur Afrika oo ka mid a wadamada Afrika ee sida weyn horumarka u sameeyey, waxaa laleeyahay caqabadaha haysta dadka waxaa ka mid ah shaqola'aanta iyo faqriga oo qaybo ka mid a waddankaasi aad uu ugu badan yahay. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa 44% dadka da'dooda u dhexeyso 15 ilaa 34 waxyaabaha ay wajahayaan waxaa ka mid a waxbarasho la'aanta, shaqo la'aanta, tababar la'aanta iyo waxyaabaha kale la midka ah.
Heerka marka loo fiiriyo xildhibaanada iyo doorashooyinka guud ee waddankaas marka loo fiiriyana, golaha aqalka hoose ee dalkaasi Koonfur Afrika wuxuu ka kooban yahay 400 oo xildhibaan. Siday xisbiyadu ugu kala horeeyaan haddaan eegnana, waxaa ka mid ah xisbiga ANC ee talada haya ayaa waxa uu haystaa tirada ugu badan ee xildhibaanada dalkaasi, oo waxa uu gaarayaa 230 xildhibaan ayaa ay ku guuleysteen ama ay ku fadhiyaan, waxaanay u dhigmaan 57.5%. Xisbiga kale ee sida weyn oola tartamaya DA wuxuu haystaa 84 kursi oo marka kale boqoleyda loo eego noqonaya 21%, halka xisbiga EFF na uu haysto 44 kursi oo u dhiganta 11%. Xildhibaanadan waxaa laga soo doortaa ilaa iyo 14 xisbi oo wadankaasi ka jira.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa xukun kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inay dhigteen isbaarooyin sharci darro ah. Waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa xukunno kala duwan ku riday 13 eedeysane, kuwaas oo isugu jira rag ku eedeysan inay dhigteen isbaaro, halka kuwa kalena ay ku eedeysanayeen ka tirsanaashiyaha kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad oo horey u dhageysatay eedda loo haysto eedeysanayaashan ayaa ku riday xukunno xabsi ah, kuwaas oo ay maxkamaddu sheegtay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ay racfaan ka qaadato.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484, 297, 491/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 132 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xukunsanayaal: 1, Dable Nisa Cabdisamed Maxamuud Marshaale; 2, Dable Nisa Muxidiin Mukhtaar Cabdiraxmaan; 3, Dable Nisa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan; 4, Dable Nisa Xuseen Maxamed Aadan, Cali Cabdi Ibraahim, Xasan Yuusuf Sheekh Xaamud; 7, Cabdiraxmaan Shariif Isaaq; 8, Faysal Maadey Aadan, kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun ku riday xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Macalin Dhaayow; 2, Ibraahim Abshir Xuseen; 3, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan; 4, Cabdi Maxamed Guud Iidow; 5, Isgoowe Isaaq Cali, kuwaasoo maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Muddooyinkii dambe maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday rag siyaabo kala duwan loogu soo eedeeyey inay dhac u geysteen bulshada qaybaheeda kala duwan, halka kuwo kalena lagu soo eedeeyey ka tirsanaashiyaha kooxda Al-Shabaab.
Abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconaya deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhanka kale la diyaariyey ciidamo cusub oo qeyb ka noqonaya gulufkan dagaal ee looga soo horjeedo ama dalka looga saarayo Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo ka bilaabanayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Afjar loo yaqaano ay ku sugan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee halkaasi ay ka wadaan, kaasoo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xawaadle ay ii sheegeen in haatan ciidamo aada u tiro badan oo gaaraya boqolaal ciidan laga diyaariyey tuulooyin ku dhow dhow degmada Xawaadle iyo degmada Jowhar, kaasoo loogu talagalay inay ku biiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Afjar ee ku sugan degmada Xawaadle si ay howlgalka wejigiisa labaad ay kaga bilaabaan deegaano ku dhow dhow degmada Xawaadle ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada Afjar ayaa waxa uu ii sheegay in haatan boqolaal ciidan lagu diyaarinayo deegaanadaasi, kuwaasoo loogu talagalay inay ku biiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Afjar ee ku sugan degmada Xawaadle si ay ugala qayb qaataan howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanayo deegaano hoostaga degmada Xawaadle. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa waxay ii sheegay in haatan dhowaan ay qorsheynayaan inay ku dhuftaan deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab degmada Xawaadle, sida Shanlow, Dhagaxow iyo deegaano kale oo saldhigyo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo weeraro ay kasoo qaadaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, inta badanna howlgallo ay ka fulinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kaasoo xubno lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay qabteen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgalla halkaasi ay ka sameeyeen. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa shir degdega ka yeeshay dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ay ka wadaan jiidda hore ee dagaalka. Waxaa faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan deg dega waxay ka yeesheen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay gaareen jiidaha hore ee dagaalka, halkaas oo laga soo warinayay inay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, islamarkaana iska soo horjeedaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Shirkan deg deg ay yeesheen maamulka SSC Khaatumo waxaa shir guddoominayay hogaamiye ku-xigeenka maamulkaas Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana looga hadlayay xaalada guud ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo jiidaha hore ee dagaalka, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa culusa. Dhinacyada ayaa soo saaray go-aano kala duwan oo ay ku dardargelinayaan adkeynta amniga iyo in laga hortago weeraro ay sheegeen in ay suuragal tahay in ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Qodobada ugu waaweyn ee soo saareen ayaa waxaa ka mid ah in la dardargeliyo sugidda amniga deegaanada maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay u diyaargaroobaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la faray inay tallaabo ay ka qaadaan haddii ay dhacdo xadgudub ku aadan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ka hortagaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaq dhan ah kuwa maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga dareemayay jiidaha hore ee dagaalka. Maamulka SSC Khaatumo ayaana hore ugu digay dagaal mar kale ay isku dayaan ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo.
Guddiga tartanka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in haweenka ama dumarka laga mamnuucay inay tagaan garoomada lagu ciyaarayo kubadda cagta, gaar ahaan ciyaaraha ka soconayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkani soo diray.
Guddiga sare ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guud ahaan ay joojiyeen dumarkii soo geli jiray garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga. Guddiga sare ee tartanka 11aad ee ciyaaraha gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ee ka socda waxa uu ku wargelinaya, ay yidhahdeen, dhammaan taageerayaasha ciyaaraha in laga bilaabo maanta la joojiyey soo gelitaanka dumarka garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga. Guddiga ayaa sheegay in iyadoon lagu xadgudbayn dumarka sharafta leh, haddana waxaa jira, ay yidhahdeen, kooxo yar kuwaasoo xamaasadu ka tira badato, islamarkaana ku kaco hadal lid ku ah anshaxa dhaqanka, hadafka tartamada iyo sidoo kale dhaqankeena wanaagsan, ay yidhaahdeen, kuwaasoo keena falcelino naceeb ku dhisan. Haddaba guddiga ayaa sheegay in go-aankani uu socday maalmihii lasoo dhaafay sidii loo gaari lahaa, waxayna sheegeen shir qaatay muddo dheer in ugu dambeyn lagu go'aamiyey in dumarka laga mamnuuco garoonka. Waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay abuureen qalalaaso iyo sidoo kale waxyaaba ka hor imaanaya anshaxa, waxayna sheegeen inay ku adkeysanayaan in guud ahaan garoonka ayna imaan karin dumarka taageerayaasha ah, kuwaasoo u imaanaya inay u sacabtumaan kooxda markaasi ay taageeraan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Taliska Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeymo murun dhaliyey oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga fuliyey buuraha Caalmadow ee deegaanka Puntland ee deegaanada Puntland. Waxaa faahfaahinaya Xasan Maxamed Aweys.
Taliska militariga Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa sheegay inaysan ku lug lahayn howlgal la sheegay in uu ka dhacay buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaaga. Hadalkan ayaa VOA-da loogu sheegay fariin qoraal ah oo ay ka jawaabaysay su-aal ay weydiisay VOA-da taliska AFRICOM. Dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishani soo tabisay in howlgal ka dhacay buuraleyda Calmadow lagu dilay in ka badan 20 dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Maalintii xigtayna mas-uul ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay inaan la caddeyn karin in waxa dhacay ay duqeymo ay ahaayeen. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in maamulka Puntland ay gacanta ay ku hayaan deegaanadaasi, dowladda federaalkuna aysan kartideeda lahayn in ay howlgal ay ka fuliso deegaanadaasi, sida uu hadalka uu dhigay. Wasiirka ayaa saqiray in la xaqiijiyey in qaraxyo ay dhaceen, waxaase uu sheegay inay diidan yihiin in dowladda federaal ku sheegato inay fulisay ama wax ay ka fulisay weerarka ka dhacay buuraleyda Calmadow.
Halka warkaasi duwaraad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in goordhow kulan deg deg ah uu ka yeesho weerarada Israa'iil ee ka wado marinka Gaza. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulankan iskugu imaanaya iyagoona ka arrinsanaya sidii wax looga qaban lahaa weerarada Israa'iil ee ka wado marinka Rafax, halkaas oo ay dad badan ay ku xasuuqayso waqti walba. Kulankan uu goluhu yeelanayo ee looga hadlayo weerarka ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan dadka rayidka aan waxba galabsan waxa uu kasoo beegmayaa iyadoo wadamada Spain, Norway iyo Ireland ay Falastiin u aqoonsadeen dowlad madax bannaan. Weeraradii ugu dambeeyey oo Yuhuuddu ay ka geystaan goobaha rayidka ay ku sugan yihiin ee marinka Rafax waxaa ku geeriyooday tobanaan ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duurnimo waad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa inaga intaa.